Saaxiibkeen Xaaji Bidaar maanta ayuu ugu fiicnaa uguna caqli badnaa. Kabta ayuu moolo gashtay, wuxuuna bilaabay inuu ku tababarto intii ay ciidanka tababarka ku jireen. Wuxuuna bilaabay inuu mooladii ku boodboodo, tababar fiicanna uu ku qaato. Ayadoo lala yaaban yahay wuxuu ka damacsan yahay ayaa dagaalkii oo socdo wuxuu sameeyey inuu inta kor u boodo mooladiina kor u qaaday, askari meeshaas naaraha uga waraabiyey. Mooladii kabaha ugu jirtay uu ku boodboodayeyna waa uu ku faa'iiday kuna soo tababartay. Haddii uu ey dhinto waa kala jare, kadibna waa soo qaadee, waxaana ku dhoweynay ey kale oo socsan oona weyn. Kadibna tartiib tartiiba isku qabsanayaan, taasoo keenaysa in eygii kale uu neef yar meeshaas ka helo, naftana kusoo laabato. Kii kalena aad ayuu ula falgeli doonaa oo ciyo ayay isfahmi doonaan. Xididahooda iyo dareerahooda iyo sidoo kale dhiigoodana wuu isqaadi doonaa. Kadibna markuu soo kaco wuxuu dareemi doonaa in ey kale dhinac uga dhagan yahay, laakiin ugu dambeyn culayskiisa intuu u adkeysan waayo ayuu tartiib dhiman doonaa, naarahana laga waraabin doonaa. Ma haysaa alaabaa u baahan tahay in lagu iibiyo? Waxaad ku keen xiri doonaa adiga iyo qofkii kaa iibsan lahaa. Sidoo kale adiga haddaa u baahan tahay alaab celis ah oo tayo leh kana qiimo jaban alaabta cuseebka ah, waa naga heli doontaa oo waxaan isku keen xiri doonaa adiga iyo qofkii hayay. Waxyaabaha kala iibina waxaa ka mid ah dhulalka, baabuurta, mootooyinka, taleefanada, kombiyuutarada, kuukarada, faranjiyeerada iyo wax walbo oo aad u baahan tahay. Halkani waa Bici Collection Group BCG, meel isku haleyn karo. Nambarkan igala soo xiriir haddii aad alaab hayso ama aad u baahan tahay alaab. Thank you.